اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. حديث الإفك. هذا كان حديث الإفك، been abuurashada warkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiq Almakhtuum. Darsigan waa darsigii 169 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay Ghaswatulmuraysiic, ka hadalkeedii ayaan kusoo jirnay. Weli marka duulaankii isaga ahaa ka hadalkiisa ayaana ku socnay. Wuxuu yidhi: wa fii haadihi alghaswa, ghaswada tan ah dhexdeeda, kaanat qisatu lifki, been abuuradka qisadiisa ay dhacday, wa mulaqasuhaa, qisada murtadeeda, anna Caaishata radia allahu canha kaanat, Caaisho waxay ahayd, qad kharaja bihaa, Caaisho, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama inuu la baxay, macahu, rasuulkii miciisa uu la baxay, fii haadihi alghaswati, ghaswada tan ah dhexdeeda, biqurcatin, qurco inuu kula baxay ayay ahayd, qurcadaasoo asaabad, asiibtay, qurcada haa Caaisho asiibtay. Wa kaanat tilka, iska soo qadar, ta caadatahu, rasuulka caadadiisa ayay ahayd, caadadaasoo maca nisaa'ihi, rasuulka xaasaskiisa miciisa ahaa, oo rasuulka haddii uu duulaan aadayo xaasaskiisa midooda inuu markaasi uu hore u kaxeeyo, intuu kaxeynin ka horna uu u qurceeyo, midda qurcadeeda ay soo baxdana hor u kaxeeyo. Waa rasuulka caadadii calayhi salaatu wasalaam. Falamaa rajacuu, jeshkii markay soo laabteen, min alghaswati, duulaanka xaggii markay ka soo laabteen, nasaluu, jeeshku way degeen, fii bacdi almanaasili, meelaha la dega qaarkii dhexdii ayna degeen. Fakharajat Caaishatu ayaa baxday, lixaajatihaa, Caaisho xaajadeeda ayna u baxday, xaajatul insaan inay soo gudato ayna u baxday. Fafaqadad, Caaisho waxay weysay, ciqdan, katiinad ayay waysay, ciqdadaasoo liukhtihaa, Caaisho walaasheeda u sugnaa, ciqdadaasoo kaanad, uqtada ay ahaa, acaarad, tii caariyeysay uqtada haa Caaisho iyaahu ciqdi, katiina walaasheeda ay leedahay ayaa markaasine ay hor u wadatay, Ayaa ka soo luntay. Farajacat Caaisha, way laabatay, taltamisu xaal ay raadinaysa ay laabatay hu ciqdigii filmowdici boos dhexdiina ay ka raadinaysa alladii mowdicaasoo faqadad Caaishahu ciqdigii fiihi mowdica dhexdii ay ku weys. Fii waqtihaa waqtigeeda dhexdii ayayna laabatay. Fajaa'a nafar, nafarkii ayaa yimaadeen, alladiina nafarkaasoo kaanuu ahaadeen nafarka yuraxiluuna kuwa raraayaan ahaadeen howdajaha Caaisho gabaangebkeeda raraayaan. Fadannuu nafarka haa Caaisha ay maleeyeen fiihi howdadka dhexdii inay ku jirta ay u maleeyeen. Faxamaluu nafarka alhowdaja gawaangebkii ayaa markaasi ay xambaareen. Walxaal ay xambaareen laa yunkiruuna nafarka aynan inkiraynin qifatahu howdajka fudeedkiisa aynana inkiraynin. Liannahaa Caaisho radia allaahu canhaa kaanad hiya Caaisho waxay ahayd fatiyata sinni, da'deeda miday yar tahay ayay ahayd. Lam yaqshaahaa Caaisho allaxmu hilibna ma xambaarin, alladii laxmigaasoo kaana sha'niga uu ahaa yudqiluhaa Caaisho inuu cuslaynaa. Xilligaas hilib markaasi ma dawlino, way fududeen, mana jirinba xilligaas cuno waaweyn oo la qaadanayana maba jirinba. Timir iyo muufi iyo waxyaalaha noocaas ay iska cun jireen dumarka xilliga jiriyo, kugu burburin oo cayilan maynaan ahayn. Dumarkan hadda iska waaweyn cayla markaad arkayso waa cunnada oo ayaga ay badsadeen mooyaan iyo cabitaanka. Ayib, marka maynan inkirin fudaadka howdajka, marka maynan inkirin. Wa aydan naqashee fa ina nafara nafarka lamaa tasaacaduu nafarka markay iskalmeeyeen calaa xamlil howdaji howdajka xambaaridiisa markay isugu kaalmeeyaan. Lamaa tasaacaduu nafarka calaa xamlil howdaji markay isugu kaalmeeyaan, lam yunkiruu nafarka qifatahu howdajka fudeedkiisa ma inkiraya. Walow kaana haa lam yunkiruu nafarka khifatahu ma inkiraya. Walow kaana ladii kii goor uu ahaan lahaa xamala ladiga howdajka xambaaray waaxidan hadduu ahaan lahaa mid aw ithnayni laba uu ahaan lahaa, lam yakfu calayhim, lam yakfu calayhima ithneenka dushooda alxaalo xaalka kama qarsoome ee ayaga badnaayeen. Farajacad Caishadu way soo laabatay ilaa manaasilihim jeyshka mansilkooda ayna usoo laabatay oo meeshii ciidanka u deganaa. Walxaal ay soo laabatay qad asaabad Caaisho alciqda katiinadiina ay soo heshay. Fa idaa waqtigaa laysa bihi mansilka qabidii daacin mid markaasine ma ahaanin, walaa mujiibun mid ajiiban maaha, mid wax wacaya ma ahaanin, mid ajiiban ma ahaanin, cidlo waa ciidanka meesha waa ka guura. Faqacdad Caaisho way fadhiisatay fi lmanzil ay fadhiisatay. Wadanad Caaisho waxay malaysay annahum jeyshka sayafqiduunahaa jeyshka Caaisho inay soo waayi doonaan, fayarjicuuna jeyshka ay soo laaban doonaan fii dalabiha Caaisha raadinteeda dhixinay kusoo laaban doonaan ayay malaysay. Wallaahu Ilaahay gaalibun allihii gaalib ku ah waa calaa amrihi alle amarkiisana gaalib ku ah. Yudabbiru alle wuu maamula alamra amarkiiyuu maamula fowqa carshihi alle carshigiisa korkiiyuu ka maamula.
Kamaa sidiisi la mid ah ayuu u maamulaa yashaau Alle uu doonaa. Faqalabad haa Caaisho caynaaha, Caaisha indhaheediyaa ka gaalib noqdeen. Fanaamad, Caaisha way huruday. Falam tastayqid, Caaisho ma soo kicin, ilaa biqowli Safwaana, Safwaan hadalkiisa le ay ku soo kacday. Safwaankoo ibnilmucadili, ina Mucadil ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu ku qoolay. Innaa anaga lilaahi, Ilaahay aan u sugnaa, wa innaa anaga ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, raajicuuna, kuwa u laabanaya annaha. Zawjatu rasuulillaahi hiya, iyada zawjatu rasuulillaahi miya sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana Safwaan wuxuu ahaa qad carasa, Safwaan mid seexday ayuu ahaa, fii uqriyaatil jeyshi, ciidanka meelihiisa dambe dhexdii mid seexday ayuu ahaa. Liannahu Safwaan kaana, Safwaan wuxuu ahaa kathiira annawmi, hurdadiisa miday badanta ayuu ahaa. Falamaa ra'aa Safwaan haa Caaisha markuu arkay, carafa Safwaan haa Caaisha, wuu aqoonsaday. Wa kaana Safwaan wuxuu ahaa yaraaha, Caaisho mid arkaya ayuu ahaa, qabla nusuulilxijaabi, xijaabka soo degashadiisa ka hor mid arki jiray ayuu ahaa, waa yaqiinay. Fastarjac Safwaan, waa inilaahaystay. Wa anaaqa Safwaan raaxilatahu, haahashiisa ayuu fadhiisiyey. Faqaraba Safwaan haa raaxilada ilayha, Caaisha xaggeeda ayuuna u dhoweeyey. Farakibad Caaisho haa raaxiladii ayay fuushay. Wamaa takallama Safwaan haa Caaisho kalimatan lama hadlin, kelimado waaxidatan oo mid ah. Walam tasmac hiya Caaisho minhu Safwaan xaggii ayadana kama maqlin ila istirjaacahu Safwaan in ilaahaysigiisa mooyaan. Uma saara Safwaan waa socday, bihaa Caaisha ayuu la socday, yaquudu Safwaan xaal haa Caaisho uu hogaaminaa, xataa qadima Safwaan bihaa Caaisha, ilaa uu la galayo ciidankii weynaa meeshay deganaayeen, ilaa uu yani ka geersiiyey. Walxaal ayuuna markaasina galay qad nasala aljeyshu, ciidankana uu degay, fii naxari daahirati, maalin weynta dhuunteeda dhexdeeda. Falamaa ra'aa daalika, arrinkaa annaasu markay arkeen, takallama kullun, mid walba ayaa hadlay, bishaakilatihi, kulliga qaabkiisa ayuuna markaasna ku hadlay. Ninkii wax fiican ku hadlaayo wax fiican buu ku hadlay, ninkii waxun ku hadlaayana waxun buuna ku hadlay. Wamaa meedigii ayuu ku hadlay yaliiqu maaga bihi kulliguu cunumaa. Wawajada alkhabiisu, midkii xumaa wuxuu helay, caduwullaahi, Ilaahay cadowgiisa wuxuu helay, Ibnu Ubayin, Ibnu Ubay wuxuu helay mutanafasan, meel laga neefsada ayuu helay. Fatanafasa Cabdullahi ibnu Ubay, wuu neefsaday, min kurabi nifaaqi walxasad, munaafiqnimada iyo xaasidnimada kurbadeeda xaggiiyuuna ka neefsaday. Alladii xasadkaasoo bayna duluucihi, Cabdullaahi feerihiisa beenkooda ahaa. Fajacala Cabdullaahi wuxuu bilaab yastaxkii, inuu sheekeynayo al-ifka uu ka sheekeynaya, been abuuradka, wayastawshiihi, ifkiga inuu shaacinaayo ayuu bilaaba, wayushiicuhu, ifkiga inuu shaacinayo ayuu bilaaba, wayudiicuhu, ifkii inuu shaacinayo ayuu bilaabay. Kul isku mid leh. Wayajmacu Cabdullaahi oo ifkigii inuu jamcinayo aruurinayo bilaaba, wayufariquhu, ifkigii inuu kala geynayo ayuu bilaaba. Wa kaana asxaabuhu, Saxaabadiisa waxay ahaayeen yataqarabuun, kuwa dhowaanaya ayay ahaadeen, bihi ifkiga, ilayhi Cabdullaahi xaggiisa ugu soo dhowaanaya. Fa amaa qadimuu jeeshka almadiinata, magaalada Madiino markii soo gala uu soo galay, afaada ahlul ifk, been abuuradka ahalkii waxay dhex dabaasheen fi lxadiisi, warka dhexdiisa ayna dabaasheen, oo Caaisho ayaa markaas inay ku tuhmeen Safwaan inuu ka sinaystay, wa rasuulullaahina xaal sala allahu calayhi wasalam saakitun uu yahay mid aamusan, laa yatakalamu, xal uunana hadlayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma istashaara nabiga asxaabahu, nabiga saxaabadiisa ayuu shor weydiiyey. Walama stalbasa alwaxyu, lama stalbasa alwaxyu, waxyiga markuu daahay uu go'ay dhawiilan wax badan, markii waxyigii uu nagaaday ay marka saxaabadiisa uu la shor weydiiyey. Uma istashaara nabiga asxaabaha ayuu shor weydiiyey lama stalbasa alwaxyu, waxyiga markuu nagaaday dhabiilan zamanan waqtan, waqti ugu waqti waa dabiilan, fii firaaqihaa, Caaisho furitaankeeda ayuuna kaga shor weydiiyey. Fa ashaara calayhi nabiga Caliyu bnu Abi Taalibin radi allahu canhu an yufaariqa nabiga haa Caaisho inuu iska dhallaaqo ayuu u ishaaray, wayaaquda nabiga gayrahaa, Caaisha geerkeeda uu guursado. Talwiixan ayuu ugu ishaaray, sarbeeb, laa tasriixan, caddeen sicd macnaha ma ugu ishaarin. Waa naagaha Caaisha ka soo hereen way badan yihiin oo kale, Ilaahay dushaada ma ciriirinin. Waa warar oo marka talwiix noocaas ayaa markaasi uu ugu ishaaray inuu iska furo. Wa ashaara calayhi rasuulku dushii Usaamatu iyo wagayruhu biimsaakiha, Caaisha haysigeeda ayaa markaasna ugu tilmaameen. Wa allaa yaltafita ay u tilmaameen nabiga inuunan milicsanin ilaa kalaamil acdaa, acdaada hadalkooda uunan milicsanin. Faqadima faqaama, nabigu wuu istaagay calal mimbari, mimbarka dushiisuuna istaagay. Yastacdiru nabiga xaal min Cabdillaahi ibni Ubayinna uu ku cudurdaar dalbaa, oo Cabdullaahi ibni Ubay yaa iga qabanaya oo kale macna saasuu yidhi. Fa adhara Usayd bnu Xudayrin, wuxuu daahiriyey sayid alawsi ah raqbata Usayd, dalabkiisa ayuu marka daahiriyey, raqbado fii qalbihi Usayd qalbigiisa dhexdii ahaatay oo ah Cabdullaahi ibnu Ubay in markaasna la qabanayo oo la dilayo oo kale, anaga dilina oo kale. Fa akhadat sayida, yani fa akhadat waxaa qabatay dhe Sacda bna Cubaadata, waxaa qabatay sayid alkhasraji, reer Khasraj sayidkoodana ah Sacadka, wahiya Khasraj qabiilatu ibni Ubayin, Cabdullah ibni Ubay qabiiladiisa waaye, alxamiyatu qabyaalad, yani ficlo ayaa qaban, xamiyadaasoo alqabaliyatu qabyaalada loo nisbeeyey. Fajara baynahumaa, Usayd iyo Sacad beenkooda kalaamun hadal ayaa markaasina doorarsaday, kalaamko tataawara lahu ay liajlihi, kalaamka awi alxayaani labadii qabiil ay isugu kaceen, reer Oos iyo reer Khasraj. Faqafadahum, qoomka Rasuulullaahi ayaa aamusiyey sala allahu calayhi wasalam, xataa sakatuu, qoomkii ilaa ay ka aamuseen, wasakata nabigana uu iska aamusay. Wa amaa Caaishatu falamaa rajacat, Caaisha markay soo laabatay, maridad, Caaisho way xanuunsatay, shahran bil ayay xanuunsatay. Walxaal ay bil xanuunsatay hiya Caaisho laa taclamu ay ogeyn can xadiisi lifki, been abuuradka warkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday, shay-anna ay ka ogaaneen, siwaa annahaa Caaisho kaanad, Caaisho inay ahayd wax ka soo haray ay ogeen.
Laa tacrifu Caaisho midaan garanaynin min Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama alludfa, haa, aanna markaasina ka garanaynin jilcanaantii, alladii ludfigaasoo kaanad Caaisha ay ahayd tacrifu Caaisho hu ludfiga, tacrifu tii garanaysa ay ahayd Caaisho oo nabiga xaggiisa ka garanayso. Xiina tashtakii Caaisha markay xanuunsato wixii naxariis oo nabiga ka heli jirtay ayay ka waaysa. Falamaa naqahad Caaisho markay bogsootay, kharajad Caaisho way baxday maca Ummi Misdaxin, Ummi Misdax maceeda ayay baxday, ilalbaraazi, banaan ayaa markaasinay u baxday, leylan fii leylin, habeen gudihiisa ayna baxday. Umu Misdax ayaa iyada markaasina xaajatal insaan inay soo gutaan ahaan ayaa markaasna u baxeen. Xilliga ayaga musqulo iyo waxaas ma lahaynin, banaanka iyo duurka meelahaas iyo waadiyaashay aadi jireen. Facatarad Ummu Misdaxin ayaa taraaraxday fii mirdhihaa, Ummi Misdax shukadeeda dhexdii ayna ku taraaraxdayoo way tarantarootay oo way kufi tagtay, mayna dhicin laakiin. Fadacad hiya Ummu Misdax calabnihaa, Ummi Misdax wiilkeeda ayay hawaartay oo Misdax ahaa. Tacisa Misdaxu oo kale ayay tiri, Misdax ayaa halaagsamay. Fastankarad daalika, arrinka Caaishatu ayaa inkirtay, minhaa Ummi Misdax xaggiida ayna ka inkirtay. Fa aqbarat Ummu Misdaxa Caaisho alkhabara, warkii u sheeg. War adiga war mahaysid miya waxay sheegayaan asxaabul ifk ya Safwaan inuu markaas adiga kaa zinaysa inay shaacinayaan, miyaadan warkaasi ogeyn? War noocaas oo kale u sheeg. Xaqiiqada markaas leegu ogaatay waa iyada. Farajacat Caaishatu, Caaisha waa soo laabat. Wasta'danat Caaisha Rasuulallahi ka idin weydiisay sala Allahu calayhi wasalam lita'tiya Caaisho abaweyha, hooyo iyo aabbo, si ay ugu tagto ahaan ay rasuulka ugu idin weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Wa tastayqina Caaisho alkhabara, warka haa ay usoo huwiso, ay usoo yaqiinsato ahaan, ay usoo yaqiiniso ahaan bayna u idan weydiisay. Uma atad Caaisho humaa, hooyo iyo aabe ay u timid, bacda alidni, idin bacdigiiina u timid, xataa carafat Caaisho jaliyata alamri, amarka xaqiiqadiisa ilaa ay ka aqoonsatay, waxaa la sheegaayo inay sax ay yihiin ayay aqoonsatay. Fa jacalat Caaisho waxay bilaawday tabkii inay uuniisa ii bilaab. Fabakad Caaisho leylatayni iyo wa yowman ayay oysay, 2 habeen iyo hal maalin. Falam takun Caaisha ma aheen taktaxilu tii kuulinaysa ma aheen binoomin hurda ku kuulanayso, walaa yarqacu ma go'aynin lahaa Caaisha xal uu u sugnaaday damcun ilanna ma go'aynin, xataa danad Caaisha ilaa ay ka malaysay ana albukaa'a oohinta faatiqun inuu yahay mid dilaacinayo kamid ah Caaisha beerkeeda dilaacina. Wa jaa Rasuulullahi ya yimi sala Allahu calayhi wasalam fii dalika waqtigaa uu yimid. Fatashahada rasuulka waa tashahudaystay. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, ya Caaishatu, Caaishayaho, fa innahu ina alxaala washaniye qad balaganii canki xaggaaga waxaa iga soo gaaray kada wa kada, arrinkaa iyo arrinkaa aa iga soo gaaray. Fa in kunta haddii aatay bari'atin mid beri ah, fasayubari'ukillaahu, Ilaahayaa ku beryeeli doono. Wain kunta haddii aad ahaatay almamti mid dambaawday bidambin, dembi mid dambaawday haddii aad tahay, almamka dunuubta teedii sakaa'irta ayaa markaasina haa laga cabiraa, oo dadka ajillada oo waaweyn markii wax ka dhacan oo kale ayaa almamka la adeegsadaa. Haddii adiga wax dembi uu kaa dhacay, fastakfirillaahi, Ilaahay dhaafid weydii, watuubii ilayhi, ilallahi, Ilaahay xaggiina u toobadkeen. Maxaa dhacay?
Fa ina alcabda addoonka ida ictarafa cabdiga bidenbihi, cabdiga dembigiisa haddii uu aqoonsado, uma taaba, cabdiga uu toobad keeno, ilallaahi ugu toobad keeno, taaballaahu ilaahi caleyhi, cabdigu waa ka tooba aqbala. Waxiinaidin waqtiga qaaluusa damcuhaa, Caaisho ilankeedii ayaa go'ay. Wa qaalat Caaisho waxay tidhi likulli mid walba ayaa waxay u tiri kulligood min abaweyhaa, Caaisha hooyadii aabbaheeda ka ahaa, an yujiibaa, hooyo iyo aabbe inay rasuulku u jawaabaan. Falam yadriyaa, hooyo iyo aabbana ma garanayaan, maa yaquulaani, waxay dhahayaan. Faqaalat Caaishatu waxay tiri: wallaahi ilaahan ku dhartaye, laqad calimtu waxaan ogahay, laqad calimtu waxaan ogahay, laqad samictum haada alxadiida, xadiidkan inaad idinka maqasheen, xata istaqara xadiidka fii anfusikum, anfustiina ilaa uu ku dhigay, wasadaqtum bi, xadiidkan aad ka rumayseen. Falain qultu aniga lakum idinka haddii aan idin dhaho annii aniga bari'atun an ahay, wallaahu ilaahayna yaclamu, alli wuxuu ogyahay, annii aniga bari'atun inaan ahay, laa tusadiquunii bidaalika, arrinkaa iima rumaynaysaan qolka. Walain ictaraftu aniga lakum idinka biamrin haddii aan idin qiro, wallaahu ilaahayna yaclamu, alli wuu ogyahay, annii aniga minhu amarka xaggii bari'atun inaan ka ahay, latusadiquunii, waad ii rumaynaysaan. Wallaahi ilaahan ku dhaartay, maa ajidu aniga ma helaayo lakum idinka mathalan, maahmaha idinma helaayo, ilaa qowla Abi Yuusufa, nabillaahi Yuusuf aabbihiisa hadalkiisa mooye, waa Yacquub. Faqaala Abuu Yuusuf wuxuu yidhi: fasabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Fasabrun, fa amrii aniga amarkayga, sabrun samar weeyaan, samarkuu jamiilun ee qurxoon, wallaahu ilaahay almustacaanu allihii la kaalma dalbaayo weeyaan, calaa maa tasifuuna, waxaad idinka dalbaysaan. Ya uma taxawaltu dhe, aniga waa aan wareegsaday bay tiri Caa'ish, wadajactu, aniga waan iska seexday. Wanazala waxyi, waxyigii aa soo degay, saacatahu, waqtigiisa ayuu soo degay. Wasuriya can rasuulillahi ayaa laga fidmay sala allahu calayhi wasalam. Fasuriya waa majhuulkii muslim ahaanta loo laqmaynayo ah. Walxaal ayaa rasuulka laga fidmay, huwa rasuulka yadxaku uu qoslaa. Fa kaanat awalu kalimatin, kelimadii ugu horeysay waxay ahayd kelimadaasoo takallama nabiga bihaa, kelimada uu ku hadlay: yaa Caaishatu, Caaishay hor, ama Allaahu ilaahay faqad bara'aki, alla waa ku beriyeelay. Faqaalat lahaa Caaisho ummuhaa, hooyadeed waxay u tiri, Ummu Roomaan weeyaane, quumii istaag Caaisha, ilayhi, rasuulku u istaag. Faqaalat Caaishatu waxay tiri idlaalan, daliilsa awgii waxay u tiri bibaraa'ati saaxatiha, Caaisho xeradeeda beri ahaanshaheeda ayadoo daliilsanaysa waxay tidhi, iyo wafiqatan kalsooni dartii, kalsooni qabaasho waxay u tiri, bimaxabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna ay ku kalsooni qabto: wallaahi ilaahan ku dhartay, laa aquumu aniga ilayhi, rasuulku ma istaagaayo, walaa axmudu, aniga kumana mahadinaayo, ila Allah, ilaahay mooye. Waladii kii mar kutubta ay ka hadlan xilligaa maqaamulfarqiga ku suganta ayada. Waladii kii anzalahu ladiga Allahu uu soo dejiyey bisha'nil ifki uu ka soo dejiyey, huwa ladigaas qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa waa ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum, alle uu ku qoolay ina aladiina duulkii jaa-uu ladiinka la yimaadeen bilifki la yimaadeen been abuuradka, cusbatun jamaaco weeyaan, cusbadoo minkum idinka idinka mid almu'miniin aad tihiin. Cashru aayaati waa ilaa iyo 10 aayad ayaa soo degteenoo Caaisha lagu beriyeelay, laga bilaabo ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum ilaa laga gaaro yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu quduwaati shaydaan. 10-ka aayad baa soo degteen, waa Caaisha markaasna beriaasheed la soo degeen. Waa wajulida min ahli lifki, been abuuradka ahalkiisa xaggii waxaa laga karbaashay Misdaxo aa la karbaash, Misdaxo ibnu Uthathata, wa Xasaanu aa la karbaash, Xasaankoo ibnu Thaabitin, wa Xamnatu aa la karbaash, Xamnadoo bintu Jaxshin.
Juliduu halaatadan 80, 80 karbaash ala karbaash waa xadkii.